Aan kulahay ma jirto.
Marka muddo dheeraad Gurceel ku sugnayd?
Muddo dheeraan ku sugnaa.
Waa dabcan wiilkaana waa ku dhashtaan filaya.
Waa ku dhashaa.
Intaas aad ku soo aragtay?
Haa, iyadoo culummadii u qaadayda sharcigaas soo istaag, mid waa lagu xoogay, waa dhac.
Waa qiso naxdin leh, murugo lah, ku dhacday qoys Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Guriceel. Maxaa lagu faquuqo waay reerkaas? Yaana kaaga hor dhicin, adigaaba arki doontidba. Bal nala daawo insha Allah hadduu la yidhaahdo.
Ama culamo oodiinka ama dadka barofesoorada ama dadka islaamnimada xabiibka u ah aanu bandhiga.
Qiso naxdin leh kana dhacday magaalada Gurceel, kuna dhacday qoys ku nool magaaladaasi. Qisadan ayaana ah mid ku qotonta jinsi faquuq. Aabe Caabi Jaamac Raage oo ku magac dheer Jaamac Humbur waa aabbaha ay ku dhacday qoyskiisa qisadan naxdinta leh. Sidoo kale Aadan Caabi Jaamac Raage oo ah wiilka uu dhalay aabe Caabi Jaamac Raage Humbur waa wiilka diidmada kala kulmay qoyska uu doontay gabadhan. Dhacdadan ayaa ah dhacdo ugub ah oo aan hore uga dhicin magaalada Gurceel oo looga bartay inay tahay magaalo ku caanbaxday romantiga. Dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa horay sumucabay jacayl dartii. Hase ahaatee qisadan naxdinta leh ayaa haatan ka taagan magaalada Gurceel. Intaanan u gudbin qisadan oo faahfaahsan, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan janalka Garsoor. Qisadan ka dhacday magaalada Gurceel, taasoo argagax ku noqotay dhagaha ummadda Soomaaliyeed ee garaadka iyo caqliga u saaxiibka ah, ayaa waxaa ka warbixiyey Aadan Caabi Jaamac oo ah shakhsiga kala kulmay diidmada qoyskan uu u doontay gabadha, oona sheegay inuu kala kulmay aabbaha gabadha dhalay hanjabaad, kaasoo uu sheegay inuu ugu yimid gurigu uu ka degan yahay magaalada Gurceel. Waa kan aabbe Jaamac iyo wiilkiisa Aadan Caabi oo ka warbixinaya arrintaasi.
Aadan Caabi Jaamaca la yidhaah.
Waa gartay Aadan, waxaan halkaan kugu imaanay inaan maqalno dhacdo ah gabar aad doonteen adiga aabbahaa, kadibna gabadhii laidiin diiday. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa jirtaa. Gabadhiina waa nooga diiday, suuriyadina waa nalaga qaadan waayey, xoogaa yaroo ficilana waa lagu sameeyey.
Waa gartay. Marka maadaama suuriyadiina laydinka qaadan waayey, ficilna laydinku sameeyey, ficil aad ka dhawaajisay, maxay ahayd sababta markii aad iswarsataan adiga aabe?
Aabbe wuxuu yidhi waan ka soo tagnay isaga, u laaban mayno yidhi haddii saas ay jirto. Markaan ka soo tagnana waa ka soo aamusnay. Marka wadaadada kictimaha noo yimid, wax aan muslimka aan sheegi jirin uu sheegay. Marka waa ka aamusnay oo waana uu naga tegey.
Waa gartay. Markaasi odagu idiin yimid, ma wuxuu inkala hadlayay xaalad deganaan ah oo in la dejiyo ah, mise wuxuu inkala hadlayay xaalad sii qasaysay jawiga aad ku jirtaa?
Haa, gabadhayda saad u guursatay wuu yidhi, aniga waaba ii hanjibay.
Hanjabaadiisi marka maxaa ka mid ah?
Haa, haddaad qabtay wuu yidhi, adaa god inaad u hubiyey.
God inaa hubiyo oo taas u dhigantay inaan ku dilayo.
Haa.
Haye.
Haad kuwa qabiilkaada waxaad u guursaday wuu yidhi.
Waa gartay. Marka Aadan, maadaama gabadhay adiga aad is guursateen, gabadhay adiga raalli baad ka ahaydeen soo?
Haa.
Oo si jecel idinka baa isjeclaada is
Haa, indhahayga waa ga jecleed.
Waa gartay. Haa, marka adiga marka maxaa kula soo darsay maadaama aad xaaladaas la kulantay?
Anigana Waa iska aamusan.
Hanjabaad lagugu hanjabay. Lagu yidhaahday qof oo macnaha aad loo faquuqa aad tahay.
Waa iska
hadalla aad kala kulantay.
Waa iska aamusan.
Dareentay?
Waa iska aamusay, mana nacaytin, afkaygan ka xirtay.
Waa gartay. Gabadhii hadda miyay joogtaa mise?
Kenyay jirtaa gabadha, Kenya.
Maxaa la wada sababta maxay tahay?
Haa, gabadhiina midgaal ima rabnaa la yidhi aniga. Xoogay wajuxumaa laii sameeyey.
Waa gartay. Marka gabadha hadda Kenya ku sugan tahay?
Kenya ku jirtaa, Kenya joogtaa.
Ma ku soo wacdaa?
Haa, lamba habarteeda habeen hore soo wacday, waa la hadlay, waa imaan raacay tiri. Marka gudubtay hadda nambarkeeda lama heli karay.
Hooyo markaas maxay kaala hadlaysay, maamada gabadha dhashay?
Waxay tiri waa heshiihaynaa say ii tiri, lambarkeedii ima soo wicin, daraadtii ku horreeya iigu dambeeyay.
Hooyadu marka?
Adiguna hanjabaadaydu baa.
Hadda marka maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada la wadaagtid? Waxaa ku daawanaya bulshadii Soomaaliyeed oo dal iyo dibad meel walbay joogaan ku daawanaya. Maxaad jeclaan lahayd ood u jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Sidoo kale mar la weydiiyey Aadan Caabi Jaamac waxa uu ka codsan lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed, ayuu yidhi sida tan.
Islaanteyda saan u heli lahaa aan ka rabaa.
Inay kaala shaqeeyaan.
Igala shaqeeyaan. Kenyay joogtaa, habarta qaxootiga ku tahay, waana lii diidan lahaa kuuri dad ayeeyo halkan joogtana xoogay ficil xumay igu samayday. Markaan aan ag mara indhahay igu gudoo, wiil lama shaa ila dagaala bis oo yiri gabadheena saad u goy kartaa.
Waa gartay.
Manasaraa la yiraa, haddana Gurceela ku sugan yahay.
Isagana dagaal gacan ka
Dagaala ii soo qaatay, ruy halkaas garabka iga saaray, lama dagaalin, waa ii xirnayd aniga shib waa ka aamusa. Waxaa idhi seedigaa la dagaali.
Dhacdadaas marka xaggee kugu qabsatay? Magaalada mise
Waxay igu qabsatay magaalada, ay igu qabsatay agteeda, meeshan degmada gadaasheeda igu qabsatay.
Waa gartay.
Adeegaan soo wacay, saasaa ugu dhacday, hala dagaalay. Marka saasaan ahaydaan marka.
Marka faquuqaasi miyuu hore u dhacay mise waa mid hadda cusub?
Weligeedna waa lalagu hayay xuquuqdaas.
Waa laydin leeyahay.
Haa, mid ma geerin gabadhayda, hadda waa tan dadku waa isdhexgalay.
Dhinaca kale, aabe Caabi Jaamac Raagi Jaamac Humbur oo isaguna ka warbixinaya waxa uu kala kulmay kadib markii uu u tegay qoyskan ayaa yidhi sida tan.
Walaalow, anoo kaligeeya oo qof ila soconaan waxaan u imid duqii awoowaha u ahaa gabadha.
Waa gartay.
Aabbaheed ma uusa joogo.
Waa gartay.
Markaan u imid waxaan yidhi war waa aan toosiyey, waxaan yidhi war ii waran, waxa dhacay ma maqashay? Waa maqlay yidhi. Niyow galiimaan ka wadaa, sanafalaan ka wadaa, waxaan ka rabaa, waxaan ka wadaa sidii Soomaalida qaynuunkoodu ahay inaad ila hadasho aan rabaa. Markaan idhi wuxuu yidhi hadal hadda ma furna. Hadal Ma furna.
hadda ma furna.
Dad wada hadlay ama wax kala qaatay waa dad heshiisa wey.
Waa gartay.
Dad wada hadla ama wax kala qaataa waa dad heshiisa.
Waa gartay.
Heshiisna maahin, nabadda maahilo.
Waa gartay.
Qaab adigu haddeer aan wax kaaga qaadin ma garanayo.
Waa gartay.
Taas waxuu iigu daray gabadhu ma xirna.
Ma xirna.
Gabadhu Ma xirna uu iigu daray.
Ma xirna. Waa gartay.
Gabadhu ma xirna markuu yidhi waxaan tegey wiilkaan u imid, waxaan wadaadkii gabadha xiray ii keen.
Waa gartay.
Wadaadkii gabadha xiray aan ii keenay, Siyaadna waan u yeeray, odagii waan u yeeray. Waxaan idhi bal sheekhow, wixii aad xirta hadday baadil ahaayeen, duurka Ilaahayaan marahay ii sheegaan idhi oo shareecada aysan waafaqsaneen.
Waa gartay.
Wadaadka gabadha xiray culummada Guriceel joogta wadaadka ugu intiraafka badan waa.
Waa gartay. Marka adiga aad raadinaysa marka wadaadka, waxaa kugu kalifayey inaad aabbahaas aad sheekii gabadha xiro raadisay?
Inaan qanciyo.
Qoyska gabadha.
Inaan qanciyo aan u raadinayo.
Qoyska gabadha. Waa gartay.
Wuxuu yidhi wadaadkii waa la hadlay, wuxuu yidhi sida maanaad aqoon wey gabadhaa heblaheed ninkii xiray aan ahay.
Waa gartay.
Waxidin ninka.
Dhacdadaas kale mar waa u kurgelaynaa, tanaan ka dhammaanaynaa. Marka maadaama aad tiraahday sharci islaamna na kala geyn maayo oo dad walaalaha wada dhashadaan ah, maxay kugu jawaabeen qoyskaas?
Maxay ugu jawaabayaan? Gabadhiiba waa dirnay yaa.
Gabadhii xaggee loo diray?
Kenyaan u dirnay dee.
Kenya ku sugan taha?
Kenya ku suganta.
Haye, marka aabba Soomaaliyeed baa tahay, da ahaan imise baa jirta?
50aan jira aniga.
50kaas sano marka xageed ku nooleed?
50kaas sano Guriceelaan ku dhashay.
Guriceelaad ku dhalatay.
Wararkaana waa maqli jiray, laakiin nin baraf karaya ma ahayn, askariyaan ahaaya.
Waa gartay.
Ciidamadii Maxamed Siyaad Barre aan ahaa. Wax biraf karayna iyo wax yacni qadayna oo kelmadan aan kulahay ma jirto.
Marka muddo dheeraad Guriceel ku sugnayd?
Muddo dheeraan ku sugnaa.
Waa dabcan wiilkaana waa ku dhashtaa filaya.
Waa ku dhashaa.
Intaas aad ku soo aragtay?
Haa, ayadoo culimmadii u qaadayba sharcigaas soo istaag. Mid waa lagu xoogay, waa dhacdadii saddexaad waaye. Mid waa lagu xoogay oo dadkan agaristaa ah, midna waa midaas ninku isku xiro sheeqaaho oo laga furo meeshaan xeer ku haystaa.
Waa gartay.
Waa
Marka tanna waa tii saddexaad.
Tan waa tii saddexaad.
Adayna ku qabsatay?
Haa, aniga qabsat. Waxaa ila soo dirsay anigu kelmadaha ay sheegayaan dadkaanu saddex ninaan u aqaan.
Waa gartay.
Saddexda ninaan u aqaan ninka qoodoldareeqa oo taagan laamiga oo naagaha xooga oo dadka wixiisa cuna Oo dadka dhibaateeya, midkaan midkaan dhalaan u aqaanan.
oo dadka dhibaateeya. Haye.
Ninka Ilaahay inta hanti siiyey karfantii afarta waareed aan looga gadayn oo culummadu iska wareysanaya aanu gadna ay leeyihiin, midkaan midkaan dhalaan u aqaanan. Ninka Ilaahay wejigiisa ku ceeboobana midkaan midkaan dhalaan u aqaanan. Ma garad? Marka walaal, arrintan waa waxaan u bandhigayaa ummadda aqoonta leh ama culimo oo diinka ama dadka.
Sidaa daawateen, waa aabba Soomaaliyeed oo u oonayo in la faquuqay, ka oonayay dad Soomaaliyeed oo haddana islaami. Adiga i daawanayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, say kula tahay gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo israbo in la kala geeyo iyo in la isku keeno? Dunida maanta ku noolnahay wax badan ayaa jiro, waa ogtihiin, lagama sheekay karo. Nin islaame hadduu gabarhkaa soo doonto, kolley fikradda qofka kale oo islaamka uu ka qabo asigaan weydii doonaa. Waxaan leenahay daawadayaasheena aadka noogu xiran, aan jecelnahay mar walbo, waxaan leenahay qalbi nigala jecel yahay, ku soo dhawaada idigoo caafimaad qabtiina, insha Allah. Fiidowgan fiidow ku xig intaan isoo gaaraya, insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo.